Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fasiraadda riyooyinka. Waxaynu ku guda jirnaa weli xarafkii alifka. Dhowr kelimaad fara badan waynu soo sharaxnay xalqadii hore intii daawanaysay. Caawa waxaynu ka biloobaynaa hadduu qofku ku riyoodo dhul. Dhulka haddaad ku riyooto, waxaa ugu horeysa lagu fasiraa waxa weeyaan almar'atu saalixa, xaas wanaagsan, qof dumaro wanaagsan baa lagu fasiraa dhulka. Waayo qofka baniadamka dee xaaskiisii waa dhulkiisii oo kale weeyaan. Kadalika waxaa lagu fasiraa labada aabbo, labada waalid, kadalika iyagana dhulka waa lagu fasiraa. Kolba marka xaaladda dhulku sida ay tahay ayay qofka dumarkii ay tahay ama waalidkii uu yahay. Hadday dhulkaasi oo dhul gareena oo cagaara oo wanaagsan oo midho dhalinaya ay tahay, zawjadaasi markaa waxay noqonaysaa waa zawjad saalixa oo wanaagsan oo waduuda oo ninkeeda jecel oo u jajaban. Markaad dhulka ku riyootid ay dhulkaasi mugdi iyo madow iyo foolxumo iyo maalan ba dhul abaara oon dhir lahayn oon midho lahayn ay noqotona, taasi waxay ku sheegaysaa xaasku inay tahay mid barakaysan. Barakaysan waxaan ka wadaa yani qof wanaagsan aan ahayn. Marka waxaa waajibku waa inaad islaaxisid ood soo dhaweysid ood xaqa garadsiisid ood wacdidid ood waxay wanaagsan aad u sheegtid. Taasi marka waa dhulka. Qofka baniadamka hadduu beriis ku riyoodo, xububka yara beriiskan aynu cunno, haddii qofku ku riyoodo beriiska, waxyaalaha lagu fasira waxa weeyaan beriiska marba haddaad beriis ku riyooto waa riyo wanaagsan, arsaaq fiican iyo caafimaad iyo farxad ayay daliil u tahay beriisku. Marka hadda jeer riyada beriiska lagu riyooda waa riyo aad iyo aad u wanaagsan. Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo in yani wax yaroo ka farxiya oo laabtiisa laab furan ka dhiga oo munsharix bay tahay carabtu, inshiraax haddii qofka uu dareemo laab furan haddii uu dareemo, taasi waxaa lagu fasiraa qofkaasi inuu dunuubta ka fog yahay, Ilahina subxaana wa tacaala uu u dhow yahay, bushaarana u tahay qof walba bani aadani oo dee murugeysnaa. Arrinta taasi waa arrin wanaagsan oo bushaare ah runtii. Alam nashrax laka sadraka buu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacala kitaabkiisa inoogu sheegay. Ayib, hadduu qofku dad dhintay ku riyoodo, hadduu dad dhintay uu qofku ku riyoodo ama amwaat, taasi waxay ku xidhan tahay bay yidhahdeen culamada mufasiriintu kolba xaaladaasi siday tahay. Qofka markaa arka qof meyda oo qoslaya, aada ula socda walaalayaal, qofka haddii uu ku riyoodo qof meyda oo qoslaya, qofka meydka ee qoslaya wuxuu ku sugan yahay khayr min aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofkaasi qof loo murugoodo ama loo ooyo ama laga naxo maaha, meel wanaagsan buu qofkaasi maray. Qofka ku riyooda qof dhintay oo dad qof dhintay oo laakiin dhar gariina ama dhar cagaara xidhan, qofkaasina shuhadaagii, dadka shahiidiinta ahaa ama saalixiinta ah ayuu ka mid yahay, kaana waa in loo farxaa. Qofka ku riyooda qofkaa dhintay inuu wejigiisii madow yahay ama muruga saaran tahay ama dabi qabsaday ama maalan ba Ilaahay naga badbaadiye, maalan xayawaanaadka ay ka mid tahay masaska iyo mascagaliga iyo waxaasi iyo afqalooc iyo waxaasi ay qabtaan, qofkaasi walciyaadu billaah wuxuu ku dhintay diin aan diinta islaamka ahayn. Ayib, teebaa labada markaa wanaagsan? Qof dhintoo meyda hadaad ku riyooto, ma inaad adiga wax siinaya mise meydkoo wax ku siinaya? Taas markaa laftirkeeda waxaa la sheegay qofka meydkaada wax u dhiibaysid ayaa ka wanaagsan oo riya ahaan ka fasiraad fiican qofka meydka ah waxaad ka qaadato, waayo wax qaadashadaad qaadataa waa shar bay yidhaahdeen, laakiin wixii aad u dhiibtaa waa wax wanaagsan. Haddaad u nasteexaynaysidna waa dhab oo waa arrin wanaagsan weeyaan. Kadalik qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo arrin uu sameeyey oo kale inuu qiranayo ama uu yani ictiraafayo ama uu yani wax uu qiranayo, taasi waxay sheegaysaa qofkaasi inuu run sheegayo oo towbad wanaagsan iyo uu soo noqod Ilahi subxana wa tacala loo soo noqday weeyaan. Waakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan waakhara sayi'a casa Allahu an yatuuba calayhim ina Allaha gafuurun raxiim. Ayib, qof ku riyooda ka warrama amcaa, mindhiqiro, mindhiqirada qofka baniaadamka ee cuntada marka la radqaa ay soo dhaafaan, taasi waxaa fasiraadeedaan idin sheegayaa. Haddii qofku ku riyoodo mindhiqiro xayawaana ah, taasi waa caafimaad iyo arsaaqad weeyaan. Weli si gaara haddii qofka maalan ba uu cuno oo kale iyadiyo karsantay ama samaysantay, laakiin mindhiqirada bani aadankaa kolba xaaladay ku xidhan tahay. Hadday khayr tahay waa khayr, hadday shar tahayna waa shar. Qofka hadduu arko maalan mindhiqir bani aadan ama mindhiqirkiisa isagoo ku riyoodo iyagoo dabka ololaya, kaasi waa inuu ogaadaa inuu yahay walciyaadu billaah maal alyatiim qof cunay ama qof ribo cunay ayuu qofkaasi uu yahay, walciyaadu billah. Ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulma Buu Ilahi suuratu Nisa inoogu sheegay, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira, ayuu Rabbi inoo caddeeyey. Ayib, infijaar ka warrama, waa qarax, qofku ina bul meel qaraxday uu ku riyoodo. Taasi waxay sheegaysaa in dagaal iyo khilaaf labada qof ee isqaba dhexdooda uu galay, ama jamaacad dhexdood isku guruuba, ama ummadda oo dhan in arrin ay dhexdooda ay kala wax ku dhex dhexdooda wax ku dhacay. Taasi markaa qofka baniadamka noloshiisa single ahaan iyo guruub ahaan iyo ummad ahaanba way saameynaysaa. Waida albixaaru fujirat buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Ayib, ya akhwaani wa akhawaati, daawadayaal, ka warrama hadduu qofku miino, miinada waynu maqalaa inta badan mabaynu arage, miino qof ku riyooday ka warrama. Miinada haddaad ku riyooto waa fitnad iyo khadiic iyo khiyaamo iyo mu'aamarad iyo shar Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baryayno inuu inaga badbaadiyo dhammaanteenba. Ayib, taa ka kaalay, tu kaloo dadku aada ugu riyoodaan baa imka inoogu xigta. Anqaam waa muusig, muusig la garaacayo, durbaankii, kamankiile, gitaarkiile, wixii leh. Ka warrama taa. Waa lahw alxadiid, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo sheegay, wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiid, suurat Luqmaan buu Ilahay inoogu sheegay. Ibnu Mascuud baa waxaa la weydiiyey lahw alxadiid muxuu yahay. Wallahi inahu alghinaa buu yidhi. Saddex jeer buu sheegay lahw alxadiid. Ilahayna wuxuu sheegay dad baa xoolahooda iyo lacagtooda siista lahw alxadiidka siday dadka xaqa uga hallaabiyaan, walciyaadu billah. Walaalayaal, culamada mufasiriinta waxay sheegeen qofka ku riyooda heeso iyo ama music ama isagoo iibinaya matalan kaman ama gitaar ama wixii la mid ah, qofkaasi wuxuu daliil u yahay fasaad iyo inuu fasaad iyo dhibaato ku sugan yahay. Qofka wax iibinaya iyo qofka wax iibsanaya, wax allaali waxa musica lagu tumo oo dhanna marka lagu riyoodo shar iyo suu iyo fitno weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaanteenba haynaga nabadgeliyo. Nebi Ayuub ka warrama, qofka Nebi Ayuub ku riyooda. Nebi Ayuub waa garanaysaan, ambiyaa Allah buu ahaa. Xagga abtirsiintana Nebi Ibraahim buu u dhowaa. Ilahay subxana wa tacala zawjad buu siiyey, caruur buu siiyey, Ilahay subxana wa tacala arsaaqad waasica buu siiyey. Ilahay baa markaa damcay inuu imtixaamo. Ilahay baa markii ka qaaday xoolihiisii iyo caruurtiisiina way dhinteen, xoolihiisina wuu dhammaaday, xanuun baa ku dhacay la garan waayey oo jirkiisii kolbayna dhacaysay. Ilahay buu ixtisaabay agtiisa, anii masaniya duru wanta arxam raxiimiin. Ilahay buu ducaysay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay baa jabeetna dhulkii ku amray in biyo ka soo baxaan. Biyaha ka soo baxay ee ka soo qarxay ayuu ku amray inuu ku maydho. Biyihii buu ku maydhay, dabeetna Ilahay baa subxana wa taala caafimaad siiyey. Markaa Nebi Ayuub aragtidiisu waa bushaaro in qofka xanuunka qabaa hadduu xanuunsanayo uu caafimaadi doono, qofkaan waxba haysan inuu wax heli doono, qofka dhibaataysan inuu dhibaatada Ilahay yani Ilahay subxana wataala ka faydi doono ama ka qaadi doono, qofka bilaa caruurta ah aan caruur lahayn Ilahay subxana wa tacala inuu caruur siin doono, qofkii aan liibaan iyo baraara ku noolayna Ilahay subxana wa tacala inuu nolol wanaagsan uu ugu bedeli doono. Walidalika waxaa laga soo wariyey sidii xadiidkii Saxiix Bukhaari ku sugnaa, Nebi Ayuub ayaa isagoo qaawan oo maydhanaya ayaa wuxuu arkay ayax ka samaysan dahab, yani dahab baa cirka ka soo dhacay yaryaroo inta laaleeg. Dabeetna markaasuu gurtay, uu urursaday dahabkii. Markaasuu Ilaahay ugu yeedhay, fanaadaahu rabbuhu, rabbigii baa u yeedhay, ku yidhi: yaa Ayuub, Ayuubow, alam ughnika cama taraa, waxaanaad arkaysid maanan wax ka fara badan aanan ku siinin oona yani wax badan ku siinin? Qaala balaa yaa rabbi, walaakin laa ghina lii can barakatik. Ilahay waad isiisan tahay in ka badan be, laakiin kolleyba cidina ka dhargi maayo fadligaaga iyo arsaaqdaada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu xadiidka Bukhaari ku sugnaa ahaa. Nebi Ayuub waynu ka baxnay, waxaynu gudagelaynaa arayxaan. Rayxaanku waa geed udgoon. Geedkaasi wuxuu ka mid yahay geedaha jannada. Aragtideeduna waa gidigeedu waa khayr. Waxay qofka baniadamka ugu bushaarinaysaa arsaaq, farxad, maxabad iyo wanaag aad iyo aad u ballaadhan. Faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanun wa jannatu naciim buu Ilahay yidhi. Kaa maxay inoogu xigaa? Ilkaha. Ilkahaasa inoogu xiga. Qofka haddii uu ku riyoodo ilko, taasi wax maxay sheegaysaa? Ilkuhu waa ehelka, qaraabada iyo ehelka ayaa ilkaha ah. Qofka baniadamka ilig ka mida haddii uu waayo, taasi waxay ku sheegaysaa qof casiiz oo jeceshahay oo qaaliya ayaa dhimanaya. Laakiin ilig hadduu tuuro weeyaan ilig, laakiin hadduu haysto uu meel dhigto, qofkaasi waa qof nabadgelaya, waxba ku dhici maayaan, waana caafimaad. Halaag qofku sii socday baa Ilahi subxana wa taala caafimaad ugu bedelayaa. Ilkuhu hadday daciif noqdaan, ay weak noqdaan, ay yani sidaa u ligligtaan, taasi waxay sheegaysaa qofka baniaadamkii in xaaladiisu ay xaalad wagash wagasha oo runtii daciifa ay tahay. Ilkuhu hadday qurqurux badan yihiin oy adag yihiin oo ay nadiif yihiin, taasna waxay daliil u tahay nolol wanaagsan iyo bashbash iyo barwaaqo iyo raaxo ayay kadalika ay calaamad u tahay. Ayib, Udun ka warrama, dhegta qofka ku riyooda. Ilkihii waynu sheegno, waa ehelkii baynu nidhi. Dhegta qofka ku riyoodaa, dhegtu hadday caafimaad qabto, taasi waxay sheegaysaa qofka baniadamka iimaankiisu inuu iimaan wanaagsan yahay. Hadday si fiican wax u maqasho, qofkaas iimaankiisu waa iimaan qawiya oo powerful oo fiican. Dhegtiisaas hadday uskag leedahay oonay nadiif ahayn, taasi waxay ku cadaynaysaa qofku inuu khatar ku jiro. Dhegta go-an ama qaybi ka go-an tahayna, taasi waxay sheegaysaa qofku inuu khasaaro xagga cilmiga iyo fitno fara badani ay ku soo socoto, walciyaadu billah. Qofka baniadamka haddii ihaana haddii ku riyoodo, bahdilaad, in qof kii la bahdilayo, qofkii haddii la bahdilayo, sababta loo bahdilayaana ay tahay magacii Ilaahay oo sare loo qaadayo, sida yani Ilaahay subxaana wa tacaala weynintiisa oo kale, qofkaasi markaa maalan ba qofkaasi la dulmayo, qofkaasi sharaf buu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ka helayaa. Arrintaasi arrin laga warwaro haba yaraate maaha. Qofka haddii uu ku riyoodo cawarnaan, hadduu isagu cawaraya, hadduu cid cawaran ku riyoodaba, taasi waxa weeyaan haddii inaad qofkaa iska ilaalisid, inaad la socotid. Qofka waxa laga yaabaa inuu adduunyadan ku cawarnay, laakiin dee sawirkaasaad ku riyootay inuu cawaran yahay, taa waxaa lagaaga digaya inaad qofkaa la socotid, oo waxaa lagu leeyahay waa qof shar badan oo mushkilad badan, iska ilaali, ha aaminin. Qof bani aadan haddaad ku riyootid adigoo ishiisa ku dhufanayo, dabeetana ishii ay cawarantayna, waxa weeyaan dulmi ayuu qofkaasi, dulmi baad la timid weeyaan, oo dad cid baad dulmiday, ama qofkaasi baa adduunyada ku nool yahay, qofkaasaa dulmiday. Dulmigaa ka qaad oo Ilaahay subxana wa tacaala ka baq oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqo. Ayib, farahaas hadduu qofka ku riyoodo, asaabic hadduu qofka ku riyoodo, ka warrama farahaasi walaal? Waxaa lagu fasiraa, walaalayaal, waa noloshaadii, waa caruurtaadii, waa xoolahaagii, waa salaadaadii iyo cibaadadaadii oo caama. Kolba marka waxay ku xidhan tahay farahaasi kolba xagga dhararka iyo ballaarhka iyo sida maziyaad baa dhararkeedu ma gaaban yahay, kolba xaaladeedu siday tahay. Haddaad xanuunsanayso ood ku riyooto in farahaagaasi fara adag oo dhalaalaya oo qurux badan ay yihiin, taasi waxa weyaan bashaare ku tahay in Ilahay caafimaad subxaana wa tacala ku siinayo, iyo kolba sidii ay kolba xaaladdu ay tahay. Ayib, wax ka warrama haddii qofku ku riyoodo saxaabadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ama Abubakar ama Cumar, ama dee guruub iyagoo wada fadhiya oo la yidhahdo waa saxaabadii Nabiga kaale oo salan iyo wixii lamid ah. Riyooyinka ugu fiican bay ka mid tahay. Waa bahjo, waa bashaaro, waa farxad, waa yacni hanuunin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa iyo jacayl ay Ilaahayna ku jecel yahay, dadkuna ay ku jecel yihiin ayay arrinta taasi ay caddaynaysaa. Qofku hadduu ka warramo udxiyad ku riyoodo, udxiyada neefka la qalayo, Carafo oo kale inuu neefkaa qalayo hadduu ku riyoodo, taasi waxa weeyaan waa ballanqaadu qofku waafeeyey, waa bushaaro iyo bushra karamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, arsaaqdiisa. Qofka meelaanu filan baa Ilahay arsaaq ka siinayaa. Qofka hadduu ku riyoodo arrintaas, qofku xidhan yahay jeelka waa laga soo deynayaa. Qofka haddii uu xanuunsanayo wuu bogsanayaa. Qofka haddii deyn lagu leeyahay uu ku riyoodo udxiyada iyo neefkaa la qalayo, qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu fududaynaya deynkiisa, wuu iska bixinayaa. Qofka dumarkii caanistii aan guursanin ama guurku tareenkiisii uu dhaafay, way guursanaysaa. Markaa walaalayaal, riyada udxiyada lagu riyoodaa gidigeed waa khayr. Fasalli lirabbika wanxar buu Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacala kitaabkiisa inoogu sheegay. Markii hore faraha gacmahaynu sheegnay, waxaynu sheegnay gacmaha qofka baniadamka inay noloshiisa ay tahay iyo caruurtiisa iyo noloshiisa iyo xoolihiisa iyo salaadiisa. Haddaba qofku hadduu cidiye farihii maamo cidiyo, haddii qofkii uu cidiye ku riyoodo, ka warama? Cidiyadaasi waxay daliil u tahay arrimaha adduunyada qofka baniadamka siduu yani ula dhaqmo. Dherarkeedu dherarka caadiga ee sunnaha ahee fitrada ah ee loogu talagalay haddii uu dhaafo, arrintaasi waa arrin sunnaha iyo kasoo horjeeda. Cidiyaha haddii layska gurayo ood ku riyooto inaad cidiyaha iska guraysid, taasi waxay daliil u tahay oo ay culamadu ku fasiraan qofkaas inuu zakadii bixinayo, ikhraaju zakaa bay ku fasiraan. Qofka baniaadamka cidihiisii haddii ama gacantuba haddii ay leedahay xinaha, waxaa khidaabka waxa la yidhahdo ama xinaha aynu idhaahno, taasi waxay sheegaysaa qofkaas inay diintiisu fiican tahay oy hanuunsan tahay iyo adduunyadiisuna ay meel fiican marayso. Hadduu qofku ku riyoodo cidiyihiisaasi inay ka dhacayaan, taasi waa daciifnimo iyo khasaaro xoolo uu leeyahay qofkaasi inuu khasaari doono. Cidiyahaasi hadday yihiin cidiye ad adag oo taagtaagan oo xoog weyn, taasi waxay culimmadu ku fasiraan inay tahay qofkaasi inuu guul iyo barwaaqo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka helayo. Kelmadda taa waxaa inoogu xiga ikliilka. Waxaa la yidhaahdo ikliilka waxa weeyaan ubaxa sida wareega loo sameeyo ee dadka kubadda ciyaara oo kale madaxa looga geliyo, iyo Yani maalan ba ubaxa saal loo sameeyey ee ubax laisu dhadhaweeyey, dabeetna qofka baniaadamka madaxa loo geliyey, wixii kadalika lamid ah. Haddii qofka waxaa arkaya uu boqor yahay ama xaakim yahay ama uu amiir yahay ama uu madaxweyne yahay, uu dabeetna waxaasi ka dhaco, ubaxaa loo geliyey uu ka dhaco ama ubaxaasi laga saaro, waxa taas waa inuu ogaadaa inuu zuulayo boqortooyadeedii ama jagadii ama madaxweynimihii ama xildhibaannimadii ama guddoomiyihii, wuxuu doono magaciisu ha noqdo ama titlekiisu ha noqdo. Waa inuu ogaadaa marba haddii ubax loo geliyey ama uu xidhnaa oo wareeg u samaysan, haddii laga saaro ama uu ka dhaco, waxa weeyaan waxaad lagu fasiraa halkaa in magacii uu halkaa kaga tegi doono, laga qaadi doono. Haddii madaxiisa lagu sii adkeeyo oo lagu sii xoojiyo, taasi waxay caddaynaysaa mansibkaasuu hayo inuu haddana muddo kale sii hayn doono. Haddii ubaxa seerkalka ah ama wareega ah qof dumara loo geliyo oo dhalinyara oo single oon guursanin, taasi waxay calaamad u tahay oo loogu fasirayaa inay guursan doonto, waxay rajaynaysayna ay heli doonto. Ayib, taa waxaa inoogu xiga iqaamat salaa, salaadoo la oogaya. Haddii qofku ku riyoodo ama uu ku riyoodo iyadoo qad qaamat salaa, qad qaamat salaa la leeyahay, waa bushaaro wanaagsan, waa riyo fiican, si gaar ahaaneed qofka ibtilaysan ee balwadi haysato ama dhibaata haysato. Taasina waxay daliil u tahay in ballankii ballanqaad badan uu qofkaasi heli doono, muraadkiisa heli doono, raaxa iyo bashbash iyo liibaan iyo wanaag uu qofkaasi heli doono, ilaa mid mooyaane. Haddii iqaamada salaada la aqiimaya meelaan masaajid ahayn lagu aqiimayo, taasi waa firaaq qofkaas ama qofkaasaad ka fakertay waad kala tegaysaan. Yani hadday masaajid dhexdii hawshaas ay ka dhacdo, waa bashbash, waa barwaaqo, waa raaxo, waa heshiis, waa ballanqaad la wafeynayo. Haddii laakiin iqaamadaasi ay ku dhacdo meel masaajid aan ahayn, taasi waa firaaq, waa kala socod. Qofkaas isqabteen waa kala soconaysaan, xaaska isu haydeen, ilmahaagii baa kala soconaysaan, qofkaa shuraakadooda ahaydeen baa kala soconaysaan, qofkaa meel ku wada tukanaysaan baa kala tegaysaan, iyo wixii kadalika la mid ah. Icwijaaj hadduu qofku ku riyoodo, icwijaajku waxa weeyaan qalqallooc, waxaan toosanayn oo qalqalloocan hadduu ku riyoodo. Haddii dariiqu qalqalloocan yahay ama qofku uu qalqalloocan yahay ama gacantu ay qalloocan tahay, waxaasoo dhami waa digniin qofka biniaadamka uga digaysa inuu dalaal iyo xumaan iyo dhibaato iyo fawaaxishaan Ilahay raalli ka ahayn qofka kaasi uu la yimaado. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Taa maxaa inoogu xiga? Ictikaaf. Hadduu qofku ictikaafka waa ogtihiin, waa tacriifkeedu waa luzuumu lmasjid, in qofku laazima masaajidka uu ictikaafo ee muddad mucayan oo niyadda sheegto. Inta badanna dadkuweena waxaa caan inoo ah, inkastoo qofku waqtiyo badan ictikaafi karayo, laakiin had iyo jeer 10-ka cishe ugu dambeeya Ramadaan ayaa dad badan ictikaafka ay galaan. Ictikaaf haddii lagu riyoodo, waxay ku xidhan tahay meesha lagu ictikaafayo. Hadday meeshu masaajid tahay, taasi waxay sheegaysaa yani qofkaas inuu qof dhowrsan yahay oo wanaagsan oo taqwo leh oo ficilka khayrka jecel. Hadday taasi markaa tahay qofku inuu ku ictikaafay meel kaniisada ama meel dayra oo kaniisadaha lamida, taasi waxay sheegaysaa qofka baniadamka inuu macsi iyo faaxisho iyo zino iyo foolxumo uu ku dhaqaaqo. Haddii ay ictikaafkaasi uu yahay meel dhakhtara, taasi waxay noo cadaynaysaa oo lagu fasiraa inuu xanuun yahay oo xanuunkaana qofku uu ka bogsan doono. Haddii qofku ku ictikaafo meel suuqa, taasi waxay culimmadu ku fasirtaa inay tahay talabu risq, arsaaqadu inuu qofkaasi deedayayo. Marka qofka hadduu ku ictikaafo suuq, arsaaqadii unbuu deedaya, u shaqaysanaya, wax dhibaato haba yaraatee ku jirta arrinta taa ma jirto. Taa waxay noogu xigta qofka haddii weli xarfiga alifkeena ku jirnaa, qofka haddii uu ku riyoodo sanka, sankiisaas aan taabtay, qofka hadduu ku riyoodo sanku wax weeyaan meesha qofka baniadamka hawada uga soo gasho kana baxdo, dadka badanna ay ka neefsadaan, noloshana qayb weyn ka qaadata. Waxaana meesha weeyaan qofka baniadamka wax ka uriyo, siduu waxa wanaagsan ee udgooniya waxa qarmuun uu kala garto. Qofku haddii uu riyoonayo uu san ku riyoodo, taasi waxay ku xidhan tahay, waxay sheegaysaa xaaladda qofka xagga awlaadda iyo xagga xoolaha. Markuu sankaasi san qurux badan oo dhalaalaya uu yahay, waxa weeyaan xaaladiisaasi waa xaalad fiican inuu qofku bushaaraysto weeyaan. Qofkaa sankiisa haddii ciid ama yacni dhoobo ama wixii lamida ama maalan qofka ay ka go-an tahay ama qaybi ay ka go-an tahay, taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi dulli iyo dhibaato inay ku sugan tahay ama ay usoo socoto. Wakatabna calayhim fiiha ana nafsa bilnafsi walcayna bilcayn walanfa bilanfi buu Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala yidhi, oo kitaabka Qur-aanka baaba kelmadda lagu sheegay.
Ikhtisaal, qofka baniadamka hadduu gusul, gusulka inta badan gusulka janaabada la sheegaa, maydhashada caadiga maaha. Gusulku waxay culamadu yidhaahdaan waa caafimaad, waa raxmad, waa nadaafad, waa wax lagu farxo weeyaan. Qofka baniadamka markaa taasi waxay caddaynaysaa hadduu qusul ku riyoodo inuu iska daahirinayo dembiga iyo aathaamtiisa o dhan Ilahay inuu ka maydhayo. Markaa hadduu qofku xidho, marka uu ikhtisaalo maydho dhar nadiif oo wanaagsan, qofka waxay la sheegeen culamadu in lagu arsaaqayo wilaayada ma jago wanaagsan, xoolana uu helayo, xaasna uu helayo aroosada, inuu noqon doonana dadka muttaqiinta Ilahay subxana wa tacala ka cabsanaya. Yaa bani aadam qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Halkaasaynu ku joojinaynaa bay walaalihii controlka igu yidhahdeen. Intaanu insha Allahu tacala habeen dambe ku kulmi doono barnaamijkeennan aynu ku fasirayno riyooyinka ama aynu xoogee sharxayno. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inaynu khayr ku kala tagno, khayrna isugu soo noqono. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?